Waa dembi weyn in ballanta laga baxo, waa dembi weyn in akhlaaqda la baabi'iyo, waa dembi weyn qof in meel loogu soo hagaagan la waayo. Ilahay wuxuu marka: walaa tashtaruu bicahdi illaahi amanan qaliilan. Ilaahay ballantiisa waxoogaa yar adduunyaha siisanina. Inamaa cinda Allahi huwa khayru lakum in kuntum taclamuun. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysaan oo dhan wuu dhammaanayaa, Ilahay agtiisa umaa wax ku soo haraaya. Marka qofkaas waxaa laga rabaa hamigiisu inuu noqdo Ilahay agtiisa maxaa kuu yaalla. Laakiin maanta hadday noqoto adduunye maxaan helayaa, adduunye waa laga dhimanayaa. Qofkii suxun u raadiyana suxun ayuu u dhintaa, waxba laga gaari maayo. Waxaan soo qaadanay xadiid oo khudbadii labaad ahayd. Nabiga sal alla alay slam ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa, waxaad i tusisaa arrin haddaan sameeyo Ilaahayna uu i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanaayaan. Waxaa lagu yidhi: Ilaahay haddaa rabtid inuu ku jeclaado, adduunyada ka zaahid, yacni adduunyadaysan hami weyn kugu haynin. Dadku inay hadday ku jeclaadaan rabtidna, dadka waxa gacantooda ku jira isiiya hadhihina uga faraha uga qaad. Inta haddaa lagaa helo, Ilahayna wuu ku jeclaanayaa, dadkuna way ku jeclaanayaan. Imaamu Shaafici abyaad uu leeyahay ayaan soo qaadanay oon kusoo gebagaynaya. Wuxuu yidhi adduunyada, Imaamu Shaafici adduunyadu inoo tilmaamaya, wuxuu yidhi adduunyada warmaya, wuxuu yidhi ani adduunyo dadow, adduunyo horta, wuxuu yidhi yaa dhadhamiyey? Waman yaduq, yaa dhadhamiyey adduunyo? Yaa dhadhamiyey? Asagaa ka jawaab, wuxuu horta, wuxuu yidhi anigu fa innii tacimtuhaa, anu waan dhadhamiyey adduunyo, adduunyo anu waan dhadhamiyey. Wasiiqa ilaya cadbuhaa wa cadaabuhaa, waxay igu soo martay oo lai keenuu yidhi macaankeeda iyo cadaabkeeda, bimacnaa kharaarkeeda iyo macaankeeda. Adduunyada waa saas, qof walba saan bay ku soo martay. Oo hadda adiga is waraysatid taariikhdaada adiga, mar ay kugu adkeydna waad aragtay, mar ay kuu fiicneedna waad aragtay. Adduunya xaalkeeda saas yahay. Hadday maanta kugu adag tahay, berriyay fududaan doontaa. Hadday shalay kugu adkeed, maanta inay fududaha laga yaabaa. Adduunyada wuxuu yidhi waxaan arkay aniga cadbuhaa wa cadaabuhaa, macaankeeda iyo cadaabkeedaba ay soo martay. Haddaba waxaa iga soo baxuu yidhi ma aha adduunye wax kale, waxaa falam araha, ma aanan arkin adduunyada ilaa guruuran wa baatila, inay tahay wax lagu kadsoomo oo been ah. Waxay la mid tahay uu yidhi dhulka korkiisa qoraxdu markay ku dhacdo meel oo bannaan ah waxa kor socsocda camal, saasay adduunya u eg tahay. Waa tii ayad ahayd ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Markii uu hadda laamigo kale markay qoraxda ay ku dhacdo ood meel ka fiiriso, xaafadda la fiir adiga, laamiga madowgiisa iyo qoraxda markay isku dhacaan waxbaa socsoconaaya, waxaa umalaysa biyo inay meesha ku jiraan. Haddaad timaadid laamigii iyo qoraxdii baa isku dhacay, wax biyo oo meesha yaalla male. Adduunyada wuxuu marka waa saraabkaas, waa dhaan dabangaalle, xaggay u socotaa, xaggay u socotaa, waxa ay tahay male. Tilmaanu ka sii buux wuxuu yidhi wamaa hiya ilaa jiifatun. Wuxuu yidhi adduunyadu waa bakti, neef baktiyey. Bakti fiiri, qofka baatilka ku socda maalmo waxaa laga yaabaa inay wax isugu yara aadaan, madax buu noqonayaa, xoolu urursanayaa, warkiisaa la maqlaayaa, magacuu yeelanayaa, laakiin waxa uu ku socda sax ma ah. Qofkaas wuxuu la mid yahay neefku markuu baktiyo oo kale. Neefku markuu baktiyo maalinta koowaad iyo maalinka labaad fiiri, neef bakti ah wuu cayilaa, wuu bararaa, lugtiisa kor u taaganta, calooshiisa weynaata. Baktigii waa meeshan baktigaa yaalla ayaa la dhahaa. Maalmo ka bacdi meel ayuu ka duleeshamaa, aaryadii iyo wixii aa ka baxaaya, qalfoof ayuu isku noqonaya, wuu baaba'ayaa. Qofkii marka baatilka ku socday maalmaha yar ay isugu aadan tahay oo waxoogaa hor marmaraayaan, maadaama dhulka uu ku taagan yahay, dhul adag uusan ahayn, xaq uusan ku soconin, waxa ku socda uu baatil uu yahay, isugu aadanaantaasi ha ku kadsoomina. Wuxuu adduunyadu wax kale maaha ilaa jiifatun, waa bakti, neef baktiyey oo kale. Calayhaa kilaabun, neefkaas baktiyey waxaa dhinacyada ka gelaaya eeyaal ey, kilaabun hamuhunna, eeyaashaasi hamigooda, fikirkoodu wuxuu yahay ijtidaabuhaa, baktigan inay kala jiijiitaan. Neefka hadda aan tilmaamaynin, ey markay ku soo baxaan, koo inta ka soo orda, koo inta ka soo orda, way kala jiijiidanayaan. Waxay kala jiijiidaan ma wax fiican baa marka? Wax fiican ma waa bakti waxay kala jiidanayaan. Hamuhunna ijtidaabuhaa. Qofka wanaagsan taluusi Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fain tajtanibhaa, adugu baktigaas la kala jiijiidaayo haddaad isaga fogaato, kunta silman liahliha, eydii kala jiijiidaysay waa ka nabadgelay.
Haddaad xagga iska marto oodan ku soo leexaninba, ninaa tartiib eygu kuma soo aadaayo. Laakiin wain tajtadibha, laakiin haddaa intaad ku soo leexato aad tidhaahdo dhinacaan ka jiida anigana baktigii, naasacadka kilaabuha, aydii iyo adiga ma kala fakanaysaan. Faduubaa linafsin, hadda wuxuu yidhi waxaa badbaaday oo naf ah, naf uulicad la jeclaysiiyey, waxaa badbaaday oo laantii jannada ay u sugnaatay naf la jeclaysiiyey qacara beytiha, gurigeeda dhexdiisa, baktigii la kala jiijiidanaya faruhu isaga qaaday, albaabkiisuu ka xirtay, waxba kuma falaayo, bes wuu nabadgelaayaa. Hadda bal waddankeena waxaad fiirisaan khilaafaadka ka jira ee qaylada inagu dilay. Ma salaad ha la tukadooy, ha la soomo, ha la xajiyo, maa la isku haystaa? Maya, salaad masaajid walba laga aadaamaa, tuulo kastana masaajida ku dhisan. Maxaa la isku haystaa oo yaalla meesha? Waxa uu isku haystaa oo kalima ah tii hadda Imaam Shaafici uu sheegaayo: anaa jiidanaaya, koo aa jiidaaya, koo aa ka soo jiidaaya, koo xagga u jiidaaya, waa laga soo celinaa. Marka waa wasfi daqiiqa. Imisaa jiijiiday oo adduunkan soo martay oo maanta waxba aan ka haynin. Marka saas daraaddeed adduunyo xaalkeed waa saase. Haddaad rabto inuu Ilaahay ku jeclaadana, adduunyadaas iyana qiimo kula lahaanina, ka shaqayso si xalaal ah, inta aad joogtana Ilaahay ku caawin. Dadka dhexdooda wixii ku saabsanna, waxa ay haystaan ay damaca uu kaga jira ay kugu jiijiidaan, haddaa u dhaafto way ku nabadgelinayaan. Marka in sidaas ayay ku saabsanayd. Markii la isku soo koobana waxay tahay, dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay mabaadi' yeeshaan oo dadku markay arkaan ay ku soo islaamaan. Hadda ummadaha kale waad aragteen, waa ummada nool. Hadda Maraykankaa ugu dambeeyey doorashaa la qabtay, odaygii meesha joogay marna kumuuna tashanay inuu baxaayo, inuu soo noqon doono ku tashanaayo, laakiin dadkaa isugu tegey waxay dhaheen naga raalli ahow. Markaasuu qayli, xataa derbigay soo koreen kooxdiisi. Adduunkao dhanaa la yaabay oy war maxaa idinku dhacay? Soo ninkii dadka waaweyn ahaayo dhihi jiray maxaa ilbaxnimo aan hogaaminaynaa, waa maxay waxaad samaynaysaan? Ma kursi ayaa laisku kursi waa doorashaa la galaa, waa lagu kala baxaa, maxay tahay waxaan? Marka wahaakada. Marka arrintani ummadahu waa ummado nooloo wixii way iska celiyaan, laakiin shacbigeena Soomaaliyeed mushkila aynagu dhacday. Dad yar unbaa dadkii isku kor haysta, runta iyo xaqiiqadana laisu sheegi maayo. Mid kasta wuxuu leeyahay saan isaana jir. Hadday dadka ay dhihi lahaan war bal bannaanka soo fadhiista oo wixii xaqiiqaa dadka u sheega. Hadda waa laisu sheegaa ficlan, oo hadda berigi hore si aan jirta kal maaha. Hadda wixii dhan waa laisu sheegaya, Facebookaa lagu qoraayaa, waa la hadlaayaa. Hal arrin baa mushkila inagu haysa: markii wax la kala saxiixanaayo ama wax la sheegaayo, yacni waa wax gaar ah oo dad gaara meel isla gelaaya. Taasoo kale markay dhacdo waxaa la rabaa ammaano, Ilaahay in laga cabsado. Maxaa yeelay Ilaahay baa caliimun bimaa yafcaluun, Ilaahay baa og. Laakiin haddaan Ilahay laga cabsanin, kiiya waxaa noqonayna hadda dhahaynoo kale 114 haddaan kaaman akhrisanaayo. Waxaa dadka kala celiya waa akhlaaqda iyo iimaanka iyo alla kacabsiga. Marka inaan dadka ku barbaarino, qof walbow xaqa ku dadaal, Ilaahay ka cabso, wixii ballan oo laisku og yahayna qof walba suu Ilaahay kuula og yahay dhinacaaga u ilaali. Qofkii buriyana munaafiqna wuu noqonayaa, dembina wuu ka soo gaarayaa, amarkii Ilahay waa fulin oo yani uu jebiyena wuu noqonayaa. Qofkii kale oo muslim oo hagaagsan oo toosanna ha fahmo waxa la isku hayo sida uu yahay. Diinteenna aan ku dhaqanno, ilmaheenna aan barbaarinno, akhlaaqda aan wanaajinno, ummadda aan isu keenno, midnimo iyo walaaltinimo aan ka shaqayno. Qofkaasa wax kala aada Ilaahay baa ku filan. Adduunkan waxa ka socdoo dhanna Ilaahay wuu u jeedaa. Icmaluu bima shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Wax alla waxaataan samaynay Ilahay wuxuu waa idiin jeedaa. Marka Ilaahay ayaa ka weyn cid kasta oo laqdaba iyo xumaan wadda. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Qofkii shirqool wadana asagu baa marka dambe uu la gadoomi doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana laa tuziq qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Wsala allahuma cala sayidina Maxamed. Alfaatixa.